Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Halkan waxaa saacadaha soo socda waa ka dhacaysa munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan wasiirka cusub ee difaaca Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee dhowaan xilka laga qaaday, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirkii ugu mudaxileedka dheeraa tan iyo dowladdii kacaanka ee dowladda Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu wareejinayaa xilka, isagoo ku wareejinaya wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaraddan, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Munaasabadda waxaa la filayaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana laga xusi karaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa halkan soo xaadiraya mas-uuliyiin isugu jira golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada heer ee baarlamaanka. Sidoo kale wakiillo ka socda beesha caalamka ayaa halkan ku sugan, kuwaas oo munaasabaddan goobjoog u ah. Wasiirka xilka wareejinaya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ah wasiirkii ugu mudaxileedka dheeraa ee xukuumadda Soomaaliya ee ka mid ahaada tan iyo dowladdii kacaanka, wuxuuna xilkan wasaaradda difaaca hayaa muddo ku dhow 4 sano, isaga oo xilkan la wareegay markii uu talada waddanka yimid Madaxweyne Xasan. Munaasabad heer sare loo soo agaasimo ayaa halkan ka dhacaysa, iyadoo la filayo inay dhowaan bilaabato. Hadallo kooban ayay mas-uuliyiintu halkan ka jeedi doonaan, iyada oo la filayo in munaasabadda si heer sare ah labada mas-uul xilka loogu kala wareejiyo. Wixii warar ee ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabi doonaa. Waa Bashiir Cali Shiro idinkala hadlaya wasaaradda difaaca bartankeeda, MMTV, Muqdisho.